61 arday ayaa ka qalin jabiyey Jaamacadda Badda, kuwaas oo xaflad miiqaamkeedu sarreeyo lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Berbera. Xafladan qalin bedelashada ardayda Jaamacadda Badda ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, ay ka mid yihiin Dr. Sacad Cali Shire iyo qaar ka mid ah ardayda iyo honorada fakaltiyada kala duwan ee jaamacadda oo dareenkooda nala wadaagay ayaa u dhignaa sida tani. Iminkana waxaa la joogaa honorkii honorada. Waan kugu soo dhaweynayaa Xogside Media mar kale. Bal noga waran dareenkaaga, waxaa tahay ardaygii ugu sarreeyey Jaamacadda Culumta Badda ee maanta halkan ku qalin bedelanaysa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xoogsada Media Production ama Xoogsada team, aad baad mahadsantihiin. Magacaygu waa Caynashe Maxamed Caydi, ka tirsan Jaamacadda Culumta Badda iyo Kalluumaysiga, gaar ahaan kuliyadda Nautical Science ama Maritime Transport and Technology. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan dadaalkayagii aanu bilownay 4 sannadood ka hor inaannu maanta halkan midhodhalkiisii maanta u taagannahay. Weliba waxaan aad ugu sii faraxsanahay inay kuliyaddeedu tahay kuliyaddii u sarraysay Jaamacadda Culumta Badda iyo Kalluumaysiga, gaar ahaan batchkan toddobaad. Weliba si gaara anigu aan ahay honorkii jaamacadda u sarreeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan maamulka jaamacadda, macallimiinta, ardaydii kale ila qalin jabinaysay iyo cid kastoo dadaalna gelisayba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta, dareenkayga lama soo koobi karo.
Aad baad u mahadsantahay, annaguna hambalyan ku leenahay mar kale.
Waan ku faraxsanahay inaan noqdo honorka Fisheries and Marine Science-ka.